Intaa markan kaga gudbo, walaalayaal, barihii bulshada waxaa ku soo batay dad aan la garanayn Daarood iyo Eelee waxay yihiin. Innagu haddaynu reer Somaliland nahay, dadkaa jilicda san leh in loo jawaabo ma doonayno. Waa hordhicii barnaamijka weeye. Mid la yidhaahdo inaan magacyadooda magacaabo ma jecli, sharaf baabay ka helayaan, laakiin nin la yidhaahdo Ismaaciil Boolyo iyo nin la yidhaahdo Duqbilow, magacyadoodaan caadiba ahayn, Soomaaliba maaha kuwaasi. Ninka Ismaaciil Boolyo la yidhaahdo waad aragteen, ilkaha midba meel bay ku yaallaan. Markuu hadlayo waxaad mooddaa tuumbadii naqasku inay afkiisa ka soo baxayso. Sheergareeyo walaalayaal, sheergareeyo walaalayaal. Waxaan doonaynaa, waxaan doonaynaa, waxaan doonaynaa, waxaan doonaynaa. Sheergareeyo walaalayaal, waxaan doonaynaa. Waa waxa sidaa u hadlaa Ismaaciil Boolyaa la ydhaa, kaneecaa ku dhacday. Ciduu u hadlaya iyo ciduu difaacaya garan maysid. Waa Eelee. Ee ka kalena maxaa la ydhahay? Waxaa la yidhaahdaa Duuqbilow. Ogaadeen buu sheegtaa iyo Mareexaan iyo waxaan la garanayn. Waa ciyaalkii orfanada ee Siyaad Barre ka dhigay, mataqaanaa, Mareexaanka iyo Daaroodka uu ka dhigay. Daaroodna maaha, toodiina way ka tegeen, tii Daaroodkana way gaadhi waayeen. Hadalkooda waxaad mooddaa inay tahar liqeen, tahar waslad hilibgeeli inay halkan kaga taagan tahay baad mooddaa. Waxaad doonaynaa, waxaad doonaynaa. Sheergareeya walaalayaal. Sheergareeya walaalayaal, sheer. Gurigii London ku gubtay London, haddii ninka Ismaaciil Booliyo laydhaa loo geyn lahaa boolyada kaneecada, magacii kaneecaduu leeyahay, dabdamisba looma baahnaynba, dabdamisba looma baahnayn. Markuu leeyahay sheergareeya, waxaad mooddaa tuumbadii dabdamiska inay afka ugu jirto. Sheergareeya walaalayaal, sheergareeya. Dadka aad moodda inay tahar liqeen, dhugux dhugux baanu ku dilaynaa, dhugux dhuguxaa ku dilaa, dhugux dhugux dhuguxaa ku dilaa, dhugux. Waxa sidaa u hadlaya inaga dhammaan la oo Somaliland ka dhammaan la. Waaryaadhe, Soomaaligiiba way calashadeen. Waslad inay halkan kaga taagan tahay baad mooddaa. Dhugux dhuguxaa ku dilaa, dhugux unuka dhugux. Walaalayaal, dadkaa inaan isku daaliyo ma doonayo. Dadkaasi waa dad bilaa asala, cid ay u hadlaya waa dadka la dulmiyey. Beri baa waxaa la yidhi nin Eeleeya ayaa waxaa la yidhi wuu dawarsan jireen nimankaa dawarsigaa Ilaahay ku habaaray. Nin Eeleeya ayaa waxaa la yidhi isagoo dawarsanayaa la arkay oo maro jexjeexan xidhan. Dabeetana waxaa lagu yidhi, war heedhe, haddii lagu dhoofiyo maad shaqaysanayo dibadaha lagu geeyo, maad iska dayn tuugsigo? Markaasuu yidhi, haa haa, waan iska daynaya. Waa la kaxeeyey, diyaarad baa la saaray. Diyaaraddii marka la saaree diyaaraddii ay hawada marayso, hawada markay marayso uunbuu suuligii galay. Suuligii markuu galay ayuunbuu show daasadii yaraydee uu ku tuugsanayey iyo maryihii jeexjeexnaa wuxuu ku watay shandaduu ku watay, maryihii iyo daasadii unbuu soo qaatay. Markaasuu yidhi diyaaraddii unbuu ka dhex kacay, yaa cir ma roogto, dhul ma roogto, yaa Ilaahay wax siiyey hee. Cir ma roogto, dhul ma roogto, yaa Ilaahay wax siiyey hee. Cir ma roogto, dhul ma roogto. Dadkii tuugsanayay baa maanta iyaga oo sheeganaya Mareexaan iyo mataqaana Xaarmaajo difaacaya. Yaa daasadda dhaadheer idinka u diyaarsada, kuwaa ku dheeraan maayo, noloshoodu waa noocaa. Anigoo laandheera ana waxaananu jawaabo ma doonayo. Somaliland waxba kama sheegi karaan, iyagii baa la dulmiyey, qabiilkooda sinjiyadooda ma sheegtaan.
Qabiil aanay lahayn bay sheegtaa. Ninka Duqbilow laydhaa iyo Ismaaciil Booliyo, sheergareeya walaalayaa, sheergareeya walaalayaa, sheergareeya walaalayaa, sheergareeya walaalayaal, sheergareeya, sheergareeya walaalayaal. Dhuguxaa ku dilaynaa dhugux. Waxaa doonaynaa, waxaa doonaynaa, waxaa doonaynaa. Sheergareeya walaalayaal, sheergareeya. Xaraabaad caadiya wey. Anu waa ku qoslaaba, wax kaleba uma daawado, waa ku qoslaa un. Waxaa doonaynaa 25 boon oo keliya ayaa doonaynaa, doonaynaa 25 boon ayaa doonaynaa. Kuwa Soomaalihii isku diraya waa soo xidhxidhaynaa. 25 boon ayaa doonaynaa, doonaynaa. Sheergareeya walaalayaa, sheergareeya walaalayaa. Waxaan ku idhi ku dheeraan maayo. Nimanka labadaasi waa eelee weeye, ninka Duqbilow laydhaa iyo ninka la yidhaahdo sheergareeya walaalayaal. Dabdamis ee xabaddii iligiiba meel ka taagan tahay hawada ka soo baxaysaa, way ku qaadaysaa baan ku sheergareeya walaalayaal. Markaa waxa weeye tuugsigii bay casriyeeyeen. Waxay ku tuugsanayaan dadka Facebooka ka hadla ayaannu maxkamad soo taagaynaa. Yaa Yurub iyo Maraykanka mayagaa leh? War Donald Trump baa sida la doono loo caayaa oo isagoo qaawan la soo sawiraa, naagtiisa la caayaa, la cadaabaa. Adduunku waa dimuqraadiyad, xoriyatu qowlka cid joojin kartaa ma jirto. Way ku tuugsanayaan nimankaasi. Eeleega waa khatar weeye, iska ilaaliya. Tuugsigii bay casriyeeyeen. Tahriibkii baa lagu tuugsanayaa, dadkii waalwaallaa baa lagu tuugsanayaa. Waxaa lagu tuugsanayaa mataqaanaa dadka Facebooka ka hadlaanu maxkamad soo taagayna. Maxkamadaha caalamka mayagaa leh? Ma hooyadood baa leh? Yaa hadda waa la haybsoocay, minority weeye, dhulkoodii waa la qaatay, waa la dulmiyey, mansab kuma le, way wada macluulayaan. Meeshaad aragtaba kuyuu iyo daasad bay wataan. Yamantaa haddaad tagto, yamantaa haddaad tagto, Ilaahay yaa buu kuu keenayaa. Magacii Soomaalina way sheeganay. Markaa kuwaa walaal isku daalin mayno. Sheer gareeya walaalayaal, sheer gareeya walaalayaal. Waxaan doonaynaa, waxaan doonaynaa. Dabdamis isku daalin mayno. Ismaaciil Booliyo iyo Duqbilow waxaanu leenahay qabiilkiina sheegta, eelee baad tihiin, ha ka faanina. Hadalkiinaa la garanayaa, dhaqankiinaa la garanayaa, damiir xumadiinaa la garanayaa. Somaliland waxba kama qaadi kartaa, waxna kama sheegi kartaan. Ku dheeraan maayo, kuwa waan ka xaraabaysanaynaa. Sheergareeya walaalayaa, sheergareeya. Waxaa jira mataqaanaa hadalkiibaa dhimay, hadalkay dhalayaan, hadalka way ducanayaan. Ilaahay sameeyaa ku dhaartay, way ducanayaan. Soomaaligii bur bay la dhaceen, way calashadeen. Ku dheeraan maayo, qodobada barnaamijkaynu u gelaynaa. Qodobada barnaamijka ayaynu u gelaynaa. Kolley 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 ruuxii damiir leh dabcigiisu nool yahay. Waay barnaamijkaynu galaynaa, ayaynaan ka gudbin walaal barnaamijka. Intaasi hordhac bay ahayd iyo xaraabaadkii waynu ka xaraabadsanaynaa innagu kuwa noocaasa. Sheergareeya walaalayaal, waxaan doonaynaa waynu ka xaraabadsanaynaa innaga, waxbaynama yeeli karaan. Waana dadka minoritiga ee iska masaakiinta ah. Waayo barnaamijkeennii baynu gelaynaa, qodobkeennii xasaasigaa baynu gelaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidaan horeba u sheegay, barnaamijka toos baan u gudageli. Ninka Xaarmaajo la yidhaahdaa wuxuu si toosa u taageeray Gadar, laakiin wuxuu kala kulmi doonaa cawaaqib xumo. Dalka Sacuudiga hadda waxa la wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda arrimaha guduhu shaacisay dadkas reer Soomaaliya inaanay xajka iman karayn, in dhammaantood la raafayo, in mataqaanaa cunaqabatayn lagu soo rogayo, iyo in mataqaanaa haddii Ilaahay badankeyga leeyahay fiiro gaara loo yeelan doono. Waxaana laga saari doonaa kursigii Jaamacadda Carabta ay ku lahaayeen. Waxaasoo dhan waxa sabab u ah Xaarmaajo siyaasaddiisaa bilaa indhaha ah.
Ee caadifaddu ku dhisan tahay. Haddaba barnaamijkeenu toos u gudagelaynaa.